Waa hagaag daawadayaal, garabkayga waxaa taagan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse. Gudoomiye, soo dhawow. 18-kii May baa inagu soo foolle. Maxay tahay fariinta aad bulshada u dirayso ka guddoomiyahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta walaal waa saad sheegtay, maalin weyn baa inagu soo foolle, waa 18-kii May, waa maalin qaran. Waxaan jecelay munaasabadda 18-ka May awgeed inaan dhambaal hambalyaa halkan uga diro shacabweynaha reer Somaliland, kuwa ku sugan dalka dabadiisa iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisaba. Khaasatan waxaan jecelay inaan halkan hambalyo uga diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa faramaha jooga iyo kuwa amniga gudaha sugaya. Waxaan leeyahay jiritaankiina ciidan ahaan ayaanu dadkanina dad ku yahay, dowladdanina ay dalku tahay. Fariintan qurba joogta u dira waxa weeyaan, maanta waa maalin ka duwan 18-kii May ee horeynu xusi jirnay. Waa maalin dalkeena lagu soo duulay oo cadowga ku diirsanayo inuu helo godoloolo Somaliland leeday. Maantoo kale dadka reer Somaliland way yaqaanaan waxay samaynayaan. Qof kasta fariintan u diray waxay tahay inuu qaado hal tallaabo, laba tallaabo, 10 tallaabo, 100 tallaabo oo u qaado halka xuska 18-ka May ugu dhow, iibsado calanka isagoo kor u haya. Generationkan ka midka ahay iyo kuwa naga yaryarba, dalkan in yar baa nagaga soo hagaagtay annaga oo ah dowladnimadan ilaashada calankan ku qotoma dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawaca isagana kor. Markaa qof kasta reer Somaliland waxaan jeclay isagoo midigta calanka ku sidaa inuu tallaabo intuu munaasabadda u qaadi karayo u qaado. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu jirno oo aynaan liici karin. Calankuna hadday dadka qaar maryo badan samaysteen, innaga markaynu sidaa u qaadno dhadhan gaara buu sameeyaayo, waa ogtihiin, macaan buu sameeyaa, mar murugaad ku ilowdaa. Calanku markaynu saa u qaadno waa garanaysaan wuxuu inoo sameeyo inuu ka duwan yahay maryaha dadka qaar samaysteen. Markaa haddii aad aragtaan maryo kor loo sido, keenu waa mid ka duwanoo qof kastaa wuu og yahay calanka markuu kor u qaado waxa uu dareemo wuu og yahay. Qurba joogta waxaan leeyahay, waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad munaasabadda 18 May weynaysaan. Arrintan Awdal baa mudaharaaday iyo Awdal baa sidaa, taasi waa been walaal, waxba kama jiraan. Dadka reer Awdal dowladnimada way ka jecel yihiin dalka, qiimaha Somaliland ay ku taagan tahayna way garanayaan. Waana dad la nool aqoon iyo cilmi iyo fahan. Waxay garanayaan in nabadgelyada iyo amniga iyo dowladnimadu tahay furaha nolosha. Marka niman aada yar waxa ay haystaan dhulka ku dhufan kara maaha, mana la barbar dhigi karo dhallinyarada kacdoonka samaysay ee tirada yar leh, khaasatan reer Awdal. Markii aan tartamayey guushii Ogaal, gobolka iba furay buu ahaa. Waa dad xadaarad iyo ilbaxnimo la nool. 18-ka Mayna siday u xusi doonaan iyagoo leh calankan anigaa leh, cidna martuugamahi. 18-ka May baa laga arki doonaa. Hambalyo iyo bogaadin baan si gaara Awdal ugu diraya walaal.
Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.